Jaanka shanaad waa sanguurada 15aad ee kacaankeenna barakaysan ka soo wareegtay markuu inoo curtay sanadkii 1969kii ayaa loo dabaaldegayaa maanta, iyadoo Muqdisho Stadium, garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, maharajaankaasi lagu salaamaynayo. Muyuusiga aad maqlasiina waxa weeye muyuusiga astaanta u ahaa calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo calankiina aad arkasiin korkiisana waxaa ku sawiran xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, labada madaxweyne ku-xigeen Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, Jaale Sareeye Guud Axmed Suleymaan Cabdallah, xubinka guddiga siyaasadda ah ee golaha dhexe xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, Jaale Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Faarax oo isna xubinka guddiga siyaasadda ah ee golaha dhexe xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Iyada oo iminka maharajaanku inoo bilaabmay, adarkasna waa calankii Jamhuuriyadda guud Axmed Suleymaan Cabdallah ayaa iminka adarkasin. Waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee ummadda Soomaaliyeed Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jaale Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Faarax oo isna xubinka guddiga siyaasadda ee golaha dhexe xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Iyada dugsiyada ku jirta gobolka Banaadir dugsiyadooda iyo ilaa iyo heer jaamacadeed ilaa iyo dugsiyada dhexe, kuwa sare iyo kuwa hooseba ayaa maanta mahajaan. Waxaad imika daawanaysiin waxa weeyaan dhallinyaradii oo iyagu soo fadhiya wejiga kasoo horjeeda madaxda sharafta leh oo iyagu kolba midab soo saaraya, iyagoo markii ugu horreysay halkaasi kasoo saaray calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo xidigtii ay bartanka kaga talo sida aad u daawanaysiin. Maanta oo ah maalin aad iyo aad u weyn, run ahaantii dabaaldegan uu yahayna kii ugu weynaa ee intii kacaankeenna barakaysan uu jiray la sameeyey, ahna dabaaldegida loo sameeyo sanad kasta curashadii kacaankeenna barakaysan, iyada oo la xusayo horumarka uu gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed kacaankooda barakaysan ee sanadkii 1969kii isagu u curtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kale oo jira dhallinyaro iyagoo sida aad u daawanaysiin dhar cadcad oo dirays cadcad sita iyo calaamo cadcad iyaguna wada, iyada maanta halkan la isugu yimid fantasiyaha loogu dabaaldegayay 15 guurada kacaankeena barakaysan ee 21-kii Oktoobar sanadkii 1969kii. Maxamed Cumar Axmed aan idin dhiibo.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Maanta waxa weeye maalin si weyn ugu weyn ummadda Soomaaliyeed oo mahrajaankan maanta lagu xusayo sanad guurada 15aad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar 21keedii sanadkii 1969kii waxa weeye mid ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu weyn oo si weyn looga qadarinayo dhammaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dhalintii ayaa markan waxa ay soo galayeen garoonka sida idiin muuqata oo la sugayaa, iyadoo markaasi garoonka wejigiisa ay fadhiyaan arday iyagu muujinaya calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dhalintii ayaa inka ku soo daray garoonka gudihiisa, iyagoo sidaa arkaysaan ubax kor iyo hoos u qaadaya oo si wanaagsan isula helaya. Quruxda iyo hanaanka ka muuqdana waxa weye mid si weyn dadka iyagu ay u jeclaysanayaan sidaad arkaysaanba. Hubaal weye dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya in sanadguurada 15aad ee caanka Oktoobar ay qayb weyn ka qaateen, iyagoo si weyn u weynaya. Ciyaarahana waxa weeye ciyaaro loogu talagalay in maalinta iyada ah lagu weyneeyo. Daawadayaal, aad tihiin iminka mid aad jeclaysanaysaan markaad arkaysaan.
عاشت ثورة 21 أكتوبر.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad carbeed, waa ummad farteeda labaad ay tahay iyo luqadeeda labaad ah afka Carabiga. Sida aan wada ogsoonnahayna, ololaha xoojinta afka Carabiga uu ka socdo dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd goboladeeda, degmooyinkeeda, heer tuulo ilaa iyo heel beeleed, hay-adaheeda oo dhan, wasaarado, shariikadaha gaar ahaaneed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo weyn ay wada baranayaan. Qofkii aan aqoona uu baranayo, qofkii yaqaanina uu barayo. Farxad nagula ciida, farxad nagula ciida ayaa iminka aad arkaysiin. Waa farxad, farxad aad u weyn ayaanu leenahay, hambalyo ayaanu leenahay. Runtii farxad ayaa lagu ciidayaa iyadoo kacaankiina cawaysani uu 15 jirsaday, iyada oo maanta ay noo tahay maalin guuleed, iyada oo ay tahay maalin la xusayo maalintii ugu horraysay ee kacaankeenna libineed 21-ka Oktoobar 1969-kii uu ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed heerkii xumeyd ee ay taagnayd ee ay iswada haysatay, haddii ay noqon lahayd qabiil ay isku haysatay iyo haddii ay noqon lahaydba musuq maasuq iyo wax darxuma u soo jiidaya ummadda Soomaaliyeed. Kacaanka barakaysan markuu sidaasi u arkay ayaa ciidamada qalabka sidaha ay markaasi soo gaadheen oo ay ka badbaadiyeen ummaddii Soomaaliyeed xumadii haysatay, iyadoo maanta farxadda halkan ka muuqata dhallinyarada maharajaankan samaynaysa ay muujinayaan wanaagga iyo niyadsamida ummadda Soomaaliyeed u qabto kacaankooda barakaysan, iyaga oo la raacaya myuusiga hadda fiyoraha iyo ubaxa ay hayaan, iyagoo dhar aad u bilicsan sida aad u jeedin iyaguna xidhana, myuusiga loo tumayana iyagu raacaya. Hadba midab, hadba midab ayaa la soo saarayaa oo aad daawanaysa imika. Waa qurux iyo bilic. Hab ayay samaynayaan dhallinyarada iyagu gudaha ku jirtaa. Hadba mar way kala baxayaan dhallinyaradu, marna way isu imanayaan. Halkudhigyada lagu qoray ee kolba ardaydu ay soo saareen, marxaban bidyuufil kiram, soo dhowaada marti sharaftay, ayaa iminka aad arkaysiin, iyada oo kolbasi calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyana hoosta uu kaga dhehan yahay. Quruxda aad la yaabto, iyada oo aad yaabtid dhallinyarada sida loo soo tababaray iyo habka ay iskula qabsadeen, farxda ka muuqata dadweynaha halkan isugu yimidna aanad malayn karin. Weli waxa aynu ku guda jirnaa waxa weeyaan waa qaybtii amase jabtarkii furitaanka oo weli ma aynaan gaadhin qaybihii kala gedisnaa ee halkan lagu muujin lahaa. Waa qaybtii furitaanka dhallinyarada oo aad daawanaysiin sida myuusiga ula socdaan iyo kolba waxa ay soo saarayaan amase kudhigyada ay ku qorayaan.
Waxa weeye qurux iyo hanaan aan lasu koobi karaynin dhalinta waxyaabaha ay soo bandhigayaan. Waxa weeye dhalinta dambe ee yidhaahdo looxaatul qalfiya, waxyaabaha ay soo dhigayaan waa wax runtii aad cajaa'ib u leh oo ay ku weynaynayaan maalintan qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil ayaa idiin muuqda, daawadayaal, oo muujinaya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo markaasina aad arkaysaan dhalintii ugu horreysay oo furitaanka mahrajaankana ay weli ku guda jiraan ciyaarihii iyo qabayntii hanaanayd ee loogu talagalay in ay
Hase yeeshee kacaankooda libnad inta uu ururiyey uu isugu geeyey ilaa iyo ka ballan qaaday qaarkood iminka ay yihiin maamulayaasha dalka, hay-adahooda kala duwan iyo hogaamiyaasha dalkan Soomaaliyeed, iyada oo halkaasi lagu siiyey waxbarasho iyo caafimaad iyo dhan walba maantana lagu faani karo oo cudud xoog leh oo ummadda Soomaaliyeed gacan qabatay iyagu noqdeen oo ay ka mid yihiin xarumaha dhalinta kacaanka 21-ka Oktoobar. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay waxbarashada iminka ka socota dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo hore aanay waxbarashadu heersa ahayn, inta jaamiciina ee waddanka ka jirtaana ay farakutirisayd, hase yeeshee iminka ay yihiin kuwa aad iyo aad u fara badan.
Na hogaami, na hogaami Siyaad, Siyaad, Siyaad ayaa dhallinyaradu imika iyagoo ku luqaynaya. Isboortiga hore ayuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yidhi jidh fayow ayaa maskax fayowba ay ku jirtaa, iyadoo iminka aad arkaysiin isboortiga oo soo saaray. Isboortigu waa waxbarashada, iyadoo ay tahay qofka isboortiga inuu aad u maskax wanaagsan yahay, kaga fogaanayana isboortiga haddii uu jecel yahay qofku waxyaabaha xunxun ee bulshada akhriba, iyada oo loo baahan yahay meel kastana sidii kacankeenna barakaysan uu ku baaqay in ilaa iyo heer beeleed ilaa iyo heer qaran la gaadhsiiyo dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Markaana aynu gudubno ilaa iyo heer caalami ah, haddana aynu wadnahay halkaa ay maraso xagga isboortiga dalka Soomaaliya oo heer sare isagu gaadhay. Run ahaantii maanta ay tahay maalin aad iyo aad u weyn, maalin lagu farxo, in aad u fara badan oo sharaf badanna ay ka soo qayb galeen. Haddii imika aan fiirno, waxa weeyaan iyada oo qaybtii furitaanku uu dhammaaday oo ugu horreeyey, qaybtii dhallinyaradu waxa ay ku muujiyeen xisbigu gaabin maayo, iyaga oo kolba kala bedelaya oo tusaya waxa halkaasi ka soo baxay oo aad arkaysiina waxa weeyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre oo shacbiweynihii Soomaaliyeed isagu u tilmaamaya waddada toosan ee barwaaqo lagu gaadhi karo, iyadoo calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyana uu ku agsawiray. Dhallinyaradii ayaa iminka iyagoo soo galay iyagoo masalaya, waa qaybtii saddexaad oo la soo galay tubta toosan ee la doonaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay iyaguna ay halkaasi ka muujiyaan. Xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed waa hogaamiyaha bulshada. Xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed waa hogaamiyaha bulshada. Waa Soomaalida maanta ayaynu ku jirnaa. Waa qaybtii saddexaad amase jabtarkii saddexaad ee mahrajaanka shanaad sanadada 15aad ee kacaankeenna barakaysan ay noo curtay 21-ka Oktoobar sanadkii 1969-kii. Kacaanka aan ku diirsanay, kacaanka libineed, kacaanka inoo horseeday barwaaqada, kacaanka inoogu ballanqaaday islamarkaasina ina tusaaleeyey isku kalsoonaan iyo niyadami. Astaamaha lagu yaqaano ururada bulshada ayaa iminkana ha adaawanaysin, iyadoo astaantii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed ay bartanka ugu jirto. Haddii ay noqon lahayd astaantii xidhiirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ururka dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada, iskaashatooyinka iyo dhammaanba ururada bulshada oo iyaga layna tusayo oo ay ardaydu sawirayaan. Ururka hooyooyinka ayaad iminka arkaysiin. Dhallinyarada ayuu ahaa kii iminkuna. Waa qaybtii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Alxisbu qaa'iduna ayaa aad arkaysin. Xisbigu waa hogaamiyaha bulshada. Dhallinyarada ayaa ku hoos ciyaarta halkudhigyada la soo saarayo. Dhallinyarada maanta halkan mahrajaanka ka samaynaysa oo wejigooda ay ka muuqato run ahaantii farax iyo damaashaad, iyaga oo u dabaaldegaya sanadguurada 15aad ee ka soo wareegtay kacaankooda barakaysan, ayaa waxaa la socdaan mayuusiga iyada oo run ahaantii yahay maalin lagu farxo iyo astaamo lagu farxo kolbaha ay soo saarayaan. Waxa aad daawanaysin waxa weeye dhaqandoorin, dhaqandoorin ma ogolin, haba yaraatee dhaqandoorin ma ogolin. Ummad dhaqankeeda la dooriye ummad maaha. Kacaankeena barakaysan ayaa markii ugu horraysay u curtay sanadkii 69-kii, isagu markiiba waxa uu ku baaqay inaan haba yaraatee dhaqandoorin aan ummadda Soomaaliyeed lagu samayn karayn meel kastoo ay joogtaba. Ummad dhaqan doorsatana waynu ognahay inaan ahayn ummad oo meel aanay ka soo baxayn. Ummad kastoo Ilaahay uu abuurayna dhaqan u gaara ayay leedahay. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa mid kumaankum sannadood soo jiray, soona jiri doona, ayna ku faanto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Halkudhiga daawanaysin akhriyaysin waa Al-Shabaab ramsul quwa walkifaax. Waa hadba waxaa la soo saarayaa halkudhigyaha aad u qurux badan oo tusaalaynaya ummadda Soomaaliyeed. Intaa daawanaysa telefishankan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, habka wanaagsan iyo waxyaabaha niyadda ee loo baahan yahay ummaddu inay kaga qayb gasho horumarka bulshadeeda iyo waddankeeda, iyada oo ummadda Soomaaliyeed ay isku kalsoon tahay iskuna kalsoonaan doonta, iyada oo ka dambaysa kacaankooda barakaysan, aaminsan Ilaahay, islamarkaasina quwadooda.